Dhinaca kalena, dad waa dalalka xulufada la'a Maraykanka ayaa sheegay inaysan ka qayb noqon doonin howlgal caalamiya oo Maraykanku doonayo in lagu ilaaliyo maraakiibta ganacsi ee maraya Badda Cas, kadib weeraro dhowra oo bilihii lasoo dhaafay ka imanaya dhinaca Xuutiyiinta Yemen. Dalalka Talyaaniga, Spain oo ka tirsan xulufada Maraykanka ee Yurub, kuwaasi oo lagu waday inay ka qayb noqdaan howlgal lagu magacaabo Howlgalka Ilaalinta Barwaaqada, ayaa soo saaray bayaan ay ku sheegayaan inaanay doonayn inay howlgalkaasi qayb ka noqdaan. Haddaba xafiiska wararka ee VOA da waxaa ku sugan wariyaha VOA da Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Maxamed, marka hore soo dhawow, bal faahfaahinta go'aanka wadamadan haddaan siista.
Sandheer, waa mahadsan tahay. Kadib markii asbuucyadii lasoo dhaafay ay kordheen weerarada kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ku hayaan maraakiibta maraysa xeebaha Badda Cas, gaar ahaana Baabalmandab oo u dhexeeya Jabuuti iyo Yemen, ayaa waxaa Maraykanku wasaaradda difaacu ay ku dhawaaqday in howlgal ay ka qaybgalayaan ilaa 20meeyo dal uu ka bilaabanayo gacankaasi ama Badda Cas, halkaasi oo lagu ilaalin doono maraakiibta shixnadaha sida dunida isaga kala gooshta, gaar ahaana kuwa isku xira Yurub iyo Asia, oo dabcan halkaasi ay maraan wax lagu qiyaaso 12% ganacsiga dunida oo ah aad mid u xoogan. Dalalka lagu wada inay ka qayb galaan waxaa ka mid a dalalkan ka tirsan Midowda Yurub sida Spain iyo Talyaaniga iyo Faransiiska oo kale. Wasaaradda difaaca Talyaaniga war ay soo saarto waxay ku sheegtay in markab dagaal ay goobtaasi u dirayso, laakiin markabkaasi ay u dirayso sababtuna ay tahay oo keliya codsi ka yimid shirkadaha maraakiibta Talyaaniga iska leh ee aagaasi mara oo ay ilaalinayso, aysanna qayb ka noqon doonin howlgalkan oo Maraykanku ku dhawaaqay. Sidoo kale Faransiiska ayaa isna sheegay in maraakiibtiisa dagaalka ee aagaasi aysan ka qaybgeli doonin howlgalkan oo ay si toosa amar uga qaadan doonaan wasaaradda difaaca ee Faransiiska. Waxaa kaloo iyana hadlay wasaaradda difaaca ee Spain oo sheegtay in aysan howlgalkan qayb ka noqon doonin, waxayna sidoo kale Spain muujisay inay diidan tahay in howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda ee Midowda Yurub ee aagaasi ee Atalanta loo yaqaano uusan aan loo adeegsan inuu ilaaliyo maraakiibta goobahan maraysa. Sababta ayay ku sheegeen khubaradu ay leeyihiin dowladahan, maadaama dagaalka ama duqeymaha Gaza ay muujiyeen kala qaybsanaan dowladaha dunida, waxay saameyn ku yeelanaysaa dowladaha qaar inay qaataan go'aano caynkan ah oo loo arkayo mid lagu difaacayo maraakiibta Israa'iil iyo kuwa xiriirka la leh Israa'iil, oo Xuutiyiintu ay sheegayaan in waxa ay hiigsanayaan ama beegsanayaan ay tahay maraakiibta Israa'iil xiriirka la leh oo keliya, oo aysan ahayn maraakiibta caalamiga ah ee goobtaasi marta. Marka taas ayaa khubaradu leeyihiin dowladahan qaar waa ay uga gaabsanayaan inay ka qayb galaan howlgalkan.
Waan gartay. Ma jiraan dalal kale oo iyaguna diiday?
Dalal kale sida Indiya oo kale ayaa sheegtay in maraakiib ay goobtaasi u dirayso, maadaama markab Indiya laga leeyahay ee halkaasi lagu weeraray, laakiin ma aysan sheegin inay howlgalkan ka qayb noqon doonaan. Maraykanka oo kale markii hore wasaaradda difaaca waxay sheegtay in 20meeyo dal ay ka qayb galayaan, laakiin ma aanay carabaabin. Waxaa xusid mudan in dalalka gobolka ugu tunka weyn sida Sacuudiga iyo Masar oo kale, oo dabcan gacankan ama Badda Cas xiriir la leh ama deris la ah, aysan dabcan ka qaybgelaynin howlgalkan. Sidoo kale dowladaha kale ee Badda Cas sida Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya oo kale ayana ma aysan sheegin dabcan wax oo lagu casuumay ma jirto inay ka qayb galaan howlgalkan oo kale.
Waan gartay. Ugu dambeyntii Maxamed, muxuu u dhimayaa diidmadan, maxay u dhimaysaa diidmadani howlgalkii Maraykanku ku baaqay oo ilaa sidaad sheegtay 20 wadan ahaa qorshuhu in lagu bilaabo?
Dabcan sida muuqata ee Xuutiyiintu waxay ku hanjabeen inay sii weerarayaan oo ay sii wadayaan weerarada inta Israa'iil ay ka joojinayso duqeymaha ay ku hayso Gaza. Waxaana loo malaynaya Maraykankuna uu doonayaa in haddii howlgalkan la isku kaashado oo weeraradanina ay yihiin kuwo carqalad gelinaya amniga badaha oo arrin caalami ay tahay, dabcan haddii aan dowladuhu isku kaashanna waxaa muuqanaysa in xoogaga Xuutiyiintu ay sii laba jibaari doonaan weerarada ay ka geysanayaan gacanka Baabulmandab iyo guud ahaan Badda Cas.
Waan gartay. Aad baad mahadsantahay Maxamed.
Adiga.
Kaasi waxaa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan, wariyaha VOA da oo ku sugnaa xafiiska wararka VOA da oo igu warramayey xaaladda ka soo cusboonaatay marinka Badda Cas.